Saddex negative iiga sheeg wiilo. Waan buuba badangalaaye.
Way dhuuso badan tahay.
Subxaan Allah.
Ku huri Galmuduge, god baan ku geli Galmuduge, guliyo gobonimo Galmuduge, dalkeenna hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walba wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan. Issoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaanna waa janalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma janalka si aad u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsanta lasii joogtaanka, like saar, kuna soo dhawaada janalkeena.
Saddex negative iiga sheeg wiilo. Waan buuba badangalaaye.
Way dhuuso badan tahay.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiida. Marka hore intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan leeyahay Galmudug sanad guura wacan, 14-ka Agost.
Naftayda ku huri Galmuduge, god baan ku geli Galmuduge, guliyo gobonimo Galmuduge, dalkeenna hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada Galmuduge.
La asaasay Galmudug. Waxaan leeyahay reer Galmudug, sanadkan sanadkiisa iyo sanado badanba farxad, bashbash, barwaaqo, meel walba adduunka joogtiin ku waara. Annaga maamul goboleed walba waa u hambalyana mugta reer Galmudug hambalyo. Hambalyada kadib waxaan rabaa inaan inta ka dhaho wax yar. Ma rabin inaan kasoo hadlo, laakiin waa ka aamusi waayey Baabajey oo aan u aqoonsaday ninka ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun ragga waaweyn ee Soomaalida public figure-ka ah ee youtuberada. Baabajey dad badan ayaa ku dhegay, aniga waa ka aamusay. Gabadhii uu wareystay qaawan, Daaci Mukhtaar xataa wuu ka soo hadlay, cid badan ayaa ka soo hadashay. Waxaan islahaa kolley Baabajey dabaxaar kama dhamaatee, mid kaluuba la imaanaya, isaga aamus. Waxaan arkaya isagoo xalay waxay tahay iyo shalay waxay ahayd, asaga iyo Samiixa Khaliil oo TikTok game wada ciyaaraya. Gameka ayaantaa wuxuu noqday markii la kala badiyo waa la isdhiiqaystaa, su-aalaha la isweydiiya, hebel wax ka sheeg, hebelaha wax ka sheeg. Isagoo gabar ka mid ah gabdhaha Soomaalida, youtuberada Soomaalida, Wiilo wax xun ka sheegayaan arkay. Haddana waxaan dhahay, war shalay qaawanayeed, maantana Wiilo. Dee Baabajey in layska qabto waay. Marka bal wax yar ila daawada Wiilo waxa la weydiiyey iyo waxa uu ku jawaabay Baabajey. Bes intaas ila daawada wax yar.
Maya, saddex negative shan ah waa saddex negative iiga sheeg wiilo. Waan buuba badangalaaye.
Way dhuuso badan tahay.
Subxaan Allah.
Waad aragtaan waxa uu ku hadlayo, asagoo nin weyna garkaa aragtay leh, ka muuqato heybadda aabbanimo, raganimada, oo haddana yani ciyaalka hadda soo baxayo caandoonka ahoo waxay rabaan iska doona iska sameeyaan uusan ahayn. Kuwaas waxaaba la dhihi karaa waaba caandoon iyo magacdoone, waana ilmo yaroo dhalinyaro intay geed ka booday tala ka boodaay. Allah soo haday ayagana intii lama dhihi karo kuwaas, saasaaba la dhihi karaa. Asaga maxaa la leeyahay marka?
Subxaan Allah. Haa, waxaas ma aha, way cunto badan tahay de, waxaas dadkoo dhan aa wada cunaan. Negative aa ku dhahay, saddex wax oo negative ah oo kulul ii sheegtay in adeer waa ogtaa. Ani ninkaa waxaa kaaga sheegay Ayub Carlo.
Wiilaa la weydiiyey saddex negative ka sheeg, waa dhuuso badan tahay ayuu inta lasoo baray. Wiilo waa aarya baxdaa. Horta dhuustu ceeb ma ah, waana caafimaad. Sorry, waa caafimaad dhuustu. Unaka reer Muqdisho haddaan nahay waxaa kuma mahdaa ha maxaan leeyahay, duburka daacadiisa caloosha daawadeeda waay, dabadoo laga dhuuso caloosha caafimaadkeeda waay. Laakiin gabar walaasha ah, asxaab ahaydeen, youtuber isla ahaydeen, waqti fiican soo wada qaadateen, oo aad tiri xataa ayada la-aanteeda aniga ma jiri lahayn, oo ku kaxaysay oo ayadoo ajnabi kaa ah gaari kugu qaaday ilaa iyo kursiga ay kugu riixaysay ilaa Nairobi, Kenya ka tagto, lagaa soo daweeyey. Xataa haddaa isku dhacdaan, ma ahan in dhuusay wax negative ah oo laga sheego, waa ceeb.
Ayadaa awalba qaldaneedoo saaxiibnimo Baabajey ku agdhuustee.
Jiraan.
Way buuran tahay.
Waa khalad taas, gabar jirkeeda maba ka hadli kartidba. Way Dhuumantana ma dhihi kartid.
Adaa buuran miya? Adaa buuran miya macnaha?
Waa buurane ah, maxuu buurnaa waay waxa aanan ahay ka warane.
Negative ay dhahda hadaa ka sheega.
Ayadaa Baabajey aamintay, balaa idinku agdhudhuustay dhus. Marka Baabajey nin weyn waaye, mas-uul baa tahay, qof weyn baa tahay, da kuuma yaro, caqli kuuma yaro, caruur waad dhashay, xaas waad leedahay. Baabajey, marka wax lagaa sheegayo horta ma ahan in lagu necab yahay, waa lagu jecel yahay Baabajey. Daaci Mukhtaar xitaa waa arkay oo ku karbaashayo oo yiri mobilkeyga iPhone-ku ii iibi, waa u celina. Baabajey, u celi, u celi, Ilaahay meel kale hakaasi u celi. Dadkii oo dhan ay ku kaceen, waraysiguu bixiyey aad aragteen. Aniga kaas horaa looga hadlo, hore hadda uu hadli, hadda ka hadli maayo. Maxaa keenay gabar dhuusadeeda in aad live ku sheegtid, Baabajey? Dar hadda wax kale ma yaqaan. Haddii lagu dhego maanta sidaan la dhaho, inta laga qab saddex qof hadday Baabajey wax ka sheegto, saddex qof hadday dhahdo Baabajey saan uu sameeyey, Baabajey saas waay, raalli laga aado, waa raalli gelinayaa, raalli gelin baa bixinayaa. Aniga waxaan ahay curyaan, ma shaqaysan karo, ilmahan ka biisha. War meeshan dadkoo dhan ka xamaashay, YouTube-kan layskuma haysto, laakiin raaligelin waxaa la yidhi run beentaada hor runtaada dambe u basbaxdaan. Raaligelin joogto ah yaa qaadanaya? Bal ii sheegata sida qof weyn u dhaqan. Dad badan waxaan arkaya washamsiga ku qaadayna oo subscribe aan kala laabanayna dhahayaan, ciwaankiisa kala laabanaya. War ha kala laabanine Baabajey, please, waxa aawata jooji, haddii kale waa la iska kaa qabanaya. Xilligaan arkay hadda ma ahayn, 2020-ka ahayd markaan arkay, 21-ka. Midkaan la leeyahay Cilmi oo qoomuluudka ahoo qaniiska ah, Allah soo hadiyay asagane, wax kaloo dhahayn ma lahane. Qofkii dadka baray waa asaga, isagoo meelihiis ka qayqayla, meelihiis ninikiyo, asaa soo qabtay oo dadka keeno. Habeen walba la ciyaar kulahay, habeen walba kursi intuu fuulo ku nikinaya. Baabajey waa ninka keliya asagoo nin weyna oo aabba oo caruur leh oo xaas leh, kursi intuu koray nananana niiki, lugaha saas u kala qaado, mar walba iska niiki. Ko waa ninkii qaniiska Cilmi ahaa keena life. Labo, waa ninka ugu horreeyey oo meesha keeno qaaban wareystay. Saddex, kii xataa wuu ku lahaa asagaba, muxuu ahaa magaciis, Asad Xaajiyo, waan arkay asagoo wado. Saddex, haddana waa kana wiil tasarka ku dhigay gabar dhuusadeeda inuu live soo galo uga sheekeynayo. Ha la iska qabto. War meeshaasuu ku dhan yahay. Daaci Mukhtaar wuu la hadlay. Ilaahay qur-aankiisu yidhi wataciyaha uduna waaciyata. Dee qof wax maqlaayo wax loo sheega, meeqa lala hadlay. Wuxuu waan hubaa, fiir, hadda uu soo fadhiisanaya, wallaahi Baabajey waan aqaanaa. Inta uu soo fadhiisto uu wuxuu leeyahay ye waraysiga gabadhaas aan ka qaaday qaawan ma laygu qabsaday? Haa, raalli ahaada, waa qaldamay, dib dambena uma sameynayo. Fideogina meeshii ku jira ma saaray. War raalligareyn haddaa bixisa, video waa la saaraa. Ko labo, hadduu raalligareyn bixiy maanta meesha kuma ekaanayo, beri hadeertaana wax kaluu sameynaya. Waa dareemi karaa aniga, waa dareemi karaa sababtaad u wareysatay gabadhaas, waa dareemi karaa hunguriga ku wado, waa dareemi karaa meesha waxbaad ka raadinay, waa dareemi karaa views aad ka raadinay. Soomaaliya oo dhan aad raadiso. Qof video soo duubo views rabin ma jirto. Haddaadan views rabin ha soo duubin waxti oo Snapchatka meelaha la aad. Haddaadan views rabin oo shilimaad ka rabin, Snapchatka la aad. Maxaa loo imaadaa YouTube? Ani runtii igu imo, YouTube waxaa loo imaadaa keli video loo duubo in la daawado, lacag laga sameeyo, game over. Dadaan madadaaliya iyo dadaan wax u sheegay, dadaan ka qosliyay waa been. Marka Baabajey, haddii sidan aan kusii socotid, horta raaligareyn dab cidkaa yeelaysa ma jirto. Ko oohintii copyrightka kugu xirneed iska soo jabsanayso, dadkoo dhan kula ooynayeenna, cid dambe oo kaa dhegaysanaysaa ma jirto, cid dambe oo kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Marka intaan kusoo gogoynaya Baabajey arrintiisa, waxaan dhihi lahaa Baabajeyow, jooji waxaa wadid. Sababta adiga markaa qalad samaysa looga hadlo, dadka kale looga hadlin, mataqaan waa aabbaa tahay, nin mas-uula tahay, nin dadkoo dhan ay u gurmadeen baa tahay, nin la jecel yahay baa tahay, nin role model oo dad badan ay ku xiran yihiin baa tahay, nin dad badan ay daawadaan baa tahay. Marka dadkii ayaad qoomuluud iyo balaayo iyo wax qaawani aada baroosaa oo caadi aad uga dhigay caadi. Marka sidaas waa wax laga hadla ee wax xumaan maaha. Qof laga hadla haddaa aragtid, qof la jecel yahay waaye, macnaheeda isbedel waaye. Haddii lagaa sabro lagaa aamusi lahaa. Marka intaa uga baxayaa, muuqaal shalay aan soo gelinaa jirto aniga iyo xaajiyadda.
Oo laxoox yaa abo reer Hargeysa inaan iska dhigo waa mugti laxoox maya canjeera aan ku tartamaynay. Dad badanaa kasoo falceliyey. Aniga waxaa waaye kolley commentigiisa waa soo akrin doonaa, muuqaalkaas commentigiisa waa soo qaadan doonaa. Mar walba wiili gabar hadday tartamaan gabadhaa guuleysata mugta. Weligaa gabaraa la tartay yaa canjeero qurxan unbaan dhahay bis kulli xaajiyada Muniira canjeero qurxan. Insha Allah hadda guri cusub aan soo degnay, meel waxyaabo yar yaraa noo dhiman. Hadda kadib muuqaalo badan aan soo wada duubi doonaa, waxyaabo badan oo familka waa soo wada samayn doonaa. Sidaan jeclahay muuqaalka channelkan waxaan rabaa howlihii iyo howsheeda kale inaan isaga wato, mid kaloo anay ayada khaas noo ah oo familiga ah, waxyaaba family ku saabsan inaan soo gelino iyo inaan kan soo gelino weli go'aan kuma gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa inaan kala saaro wixii family mid kale aan u sameyno, anigana hawsheeda kan aan ka walwalaaqdo, wixii iyo wixii lagu dhigay iyo wixii wax laga sheegay, wixii oo cusub oo taagan hawshii aan ka watay aan ka wato. Bal commentiga noogu qoraba teron ma kanaan hawsha dhan kasoo wadnaa mise mid kaloo familka gooni aan sameynaa? Ani mar baan isdhahay adiga xaajiyad mid gooni samaysta, kankii balaayada.